Baarlamankaba ma inay ka hadlaan arrimahaas.
Marka adiga macaarid waxaa lagaaga dhigay inaad dowladda wixii ka qaldan toosiso oo macaaridku waxbuu toosiyaa.
Mayne markay arrimaha masiiriga noqoto ee labada dowladooda, iyagu waa baarlamane, inay halkaa ama aamusaan ama ay wax wanaagsan oo wadanka qadiyadda daafacaysa ku hadlaan.
Haa, lama taabtaan, waa lama taabtaan inay ka hadlaan. Ilaa wadanka adigu berri waxaad doonaysaa inaad madax ka noqoto. Marka wadankii way naga wada dhexeeyaa, wixii masiiriga ah dusha duulimaadka dusha waa inaad adigu difaacdaa ood isa soo taagtaa ood wadankaaga ku dhiirataa. Ma waxaad aragtay madaxweynihii wadanku wax saaran oo kuluun 24 saaca waa walaalaheen, waa dadkeeni. Yaa dadkaaga haddaad adigu magaalo guri xaafad ka deganay Jabuuti oo daa ka kiraysatay, layskuma haysto gurigaad kiraysatay iyo harakoogaad ka cunaysee. Waxa laysku haystaa waa masiiri, waa jiritaanka qaranka Somaliland bay Jabuuti kasoo horjeedaa. Ogow taas. Taasina waxa lagaaga dhigay inaad difaacdeen. Waxaa loo baahan yahay inay difaacaan, inay dalka wixii kusoo duulay ka difaacaan, inay uga horeeyaan dowladda oo iyagoo macaarida ka difaacaan,
Oo maxay difaacaya? Iyagaaba hogaami, iyagaaba waddankayba duminayaan, iyagaaba waddanka duminayeen.
si ay berri dadka u kasbadaan oo qalbiyadooda u qaataan. Laakiin nin aniga maanta lugta ijiidaya oo ijabinaya ooba ku farxaya jabka Somaliland, sidee berri kuu soo dooran? Maanta way dhacday, laakiin berri iyo berri dambe oo soo socota, boqolaal sano soo dambe haddii la nool yahay, ma laga yaaba in labadaa nin iyo wixii iyagoo kale ah lasoo doorto? Waa maya. Marka shacabka
Mayne, waxa weeye horta waxa weeyaan xisbigan Wadan waaba xisbi ayaan daran oo dadka taageerayaana xisbigoogu bay duminayaan, waxba uma soo faa'iideynayaan.
Wax ninkaan siin Axmed Nuur, bal Axmed Nuur, Axmed Nuur aan siin, Axmed Nuurow.
Abadan, abadan, isma baa iskugu tagay meesha.
Walaa Axmed Nuur, bal Axmed Nuur aan u dayno.
Waxay macaaridkan dhanba waxay ka fahmeenba qalad iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi berri buu tegayaa, far baa keenta, far baa bixinaysa. La iskuma haysto madaxweynaha. Waar dalka la isku haystaa, dalka ma inagaa wada leh mise idinku waxaad ka tihiin marti?
Axmed Nuur, bal Axmed Nuur ayo ku soco bal. Axmed Nuur.
Mud buu.
Salaam Bashiir oo iyo qaran iyo hablaaba aad iyo aad baan salaamay.
Walaga
Kolley maanta hawl baa soo qoratay oo
Waa ka qaaday, waa soo garaacdo dee, doobid baa ka hadlayay markay soo garaacday.
Haa, maya, waa caadi saaxiba, lagaa qabtaan islahaayo, waa iska caadi.
Ku soco.
Axmed baa ka waaya meesha. Marka niyow nin xildhibaan sheegtay iyo nin ma garanaysaanay gobolka Awdal ka soo jeedo aanu isku ciyaal nahay oo ma garanaysaanay Maxamed la yidhaa, Maxamed Yare. Horta dadkani Axmed Bashiir oo dembi male, anaa runta kuu sheegaya, dembi waxaana u lahayn. Somaliland saddex xisbi baa jira: xisbiga la dhaho ma garanaysaanay Kulmiye, iyo xisbiga UCID la dhaho, iyo xisbi Wadani la dhaho. Odayga Wadani la dhahaa waxaan oo dhan habeenkii odayaasha u soo qora buug oo ma garanaysaanay dhahaa dowladdan ka soo horjeednaa dhaliila ama wixii ay ma garanaysaanay col yihiin waa inaad ka hadashaan si dowladaha dariska aan wax uga helno moogtahay.
Xisbiyada kama hadlay, labadaa nin baa laga hadlayay. Axmedow, toobinka ay ka xumay waxaa laga hadlayay labadaa nin ee Somaliland ka soo horjeeda. Marka cadowgu loo jawaabo ka daba hadla baa laga hadlaya. Waa Barkhad Batuun iyo ninka la yidhaahdo Ooyaye, Maxamed Ooyaye. Waxa weeyaan waa dad xildhibaanaa oo waxaan ku yidhi dee wakiila dad u ah. Marka waxa weeya wakiilku inuu lagu guuro oo qof ku guuro iyo waxaas ka bax. Labadaa nin dhibaatada ilaa maanta maalintuu fuulay Abiib ninka la yidhaahdo Maxamed Ooyaye iyo ninka la yidhaahdo Barkhad Batuun. Haddii maalintii dagaalkaas aan dhacay waa dogeed walaal aan hadda ku toosiya toobinkaya way taageerayeen. Qofku marka cadowga qaranka lagu soo duulo taageeraya eedhe, dee waxay la tahay inuu cid kale u shaqaynayo. Laga waa shaki weyn baa hadda reer Somaliland iyo shicibka galay. Waxaa ila dad badan baa qoran oo ah in cadowga ay u shaqeeyaan baa maanta qoran. Qarannimada iyo waa la kala saaraya, mucaaradku waa meeshooda. Qofna qof kuma guuri karo oo Ilaahay damiir iyo caqli siiyey. Ku soco.
Aad iyo aad baa saaxib u mahadsantahay, waan ogahay saaxib, laakiin dee Ciraa ka mas-uul oo xisbigiisay ka tirsan yihiin, taa un baa sheegaya anigu. Waa caadi, waan ka wareegaya. Axmed Bashiir oo nin Barkhad Batuun la dhaho iyaa maanta ceebtii ugu weyneed dhex galay oo ma garanaysaanay Jabuuti oo dictaator gacan ku dhiigla hayso oo maydkii wax lagu maydho lalaayahay, ma garanaysaanay dadkii gaajo iyo wax kulaylaayay kartoon laysku babinayo iyuu kuleeyahay markii lay doortay 21,000 oo qof ay dooratay Ismaaciil biladaha Jabuuti bilada iyuu.
Iyo balanbal iyo balaayo dhex dhigto, Waxa hubantiya cid kastaba inay kuu soo boholiyoobayso.
Waa kan, dhegeyso.
Haddaad aragti duul wada dhasho diirka ku ciloobay iyagoo iswada diidan baa laga wada danaystaa. War Cabdiraxmaan Ciro oo musharax madaxweynaha oo xisbi hogaaminaya, hadduu danta is idhaahdo dalkaa wax ka dheh, oo walaaladii dalkan halgankiisii ay ku dhinteen, oo raggaad garanayseen ee ku suntan halgankii SNM lixda kow ka ahaa, oo Maxamed Dheere ka kalaba ahaa, oo dadka ugu badan deegaanka Ciro ay ahaayeen, ayaa la odhanaya waa cadowga gudaha. Kii dadkiisu sidaa ay ugu dhinteen, ay ugu dhibaatoodeen, markuu cadowga gudaha noqdo, ka kalena muxuu noqonaya? War nin suldaano madax dhaqameed oo ah 100 sannadood saldana tirsan.
War cadow dhegeyso, cadow dhegeyso, cadow gudaha anigu maba odhanayo. Anigu jabhadda gudahan leh baa dhegeyso, jabhadda baarlamanka dhex fadhida ee Somaliland iyaan leeyahay anigu. Adu cadow gudahaad u sheegaysaa, bal aad dhegeyso. Ma jabhadda Jabuuti baan ka sheekaynaa mise jabhadda baarlamanka dhex fadhidaan ka sheekaynaa? Adeer, runtaa fiican soo maaha? Adigu jabhaddaad ka mid tahay. Mucaaradka waxaa la yidhaahdaa qof dowlad ka soo horjeeda mucaarad la dhahaa. Qof wadaninimadiisi ka soo horjeeda waa mucaarad lama odhan karayo. Bal dhegeyso, wadaninimadii Somaliland baad ka soo horjeedin, adiga iyo Maxamed Abiib aad ka soo horjeedaan. War dowlad kama soo horjeedaan, dowladda Muuse Biixi kama soo horjeedaan. Waxaad ka soo horjeedaan Somaliland jiritaankeeda iyaad ka soo horjeedaan. Kolkaa jabhad baa tihiin dhex fadhida maaragtay baarlamanka Somaliland. Runta in laysu sheego weeyaan. Anuguna ka hadlo Somaliland gudaheeda ma jeclayn, laakiin maanta danta ay igu kalifaysa. Danta waxay igu kalifaysaa, mudu yargal, mudu yargal. Danta waxay igu kalifaysaa, dee waxaan arkaynaa wax qumaba maaha. Somaliland adiga oo maaragtay mushaharkeedii cunaya, tagsigii laga soo qaaday islaamaha masaakiinta, adigoo lacagtoodii cunaya, inaad waddaninimadii Somaliland ka soo horjeedsatid, war imiga maxaa kuu hadhay? Waxa kuu hadhay inaad tiraahdo war annagu Somaliland ma nihine, Soomaaliyana inaad tiraahdo. Wax yar baa kaaga hadhay, qarkaad u saaranta. Ha qarka cabsi unbaad u odhan laadiin mooyaane, haddii aad karaysaan maanta waad ku dhiiran lahaydin. Yaad ka baqaysaan oo keliya hata shacabka Somaliland baad ka baqaysaan, cid kale ood ka baqaysaan wallahi inaan jirin. Keliya naftiina. Muudgal qofka hadlayo, qofka hadlayo muudii gal, degmo muudgal. Keliya waxaad ka baqaysaan in laydin dhagaxyeeyo sidii qof sinaystay, inta bannaanka laydiin saaro dhagax laynagu dilaad ka baqaysaane. Adeer, Somaliland inaad ka soo horjeedaan way iska caddaa. Haddaad leedahay anigu dowlad baan ka soo horjeedaa, dee Faysal Cali Waraabe dowlad buu ka soo horjeedaa. Balkaadiyo Faysal Cali Waraabe isagoo dowlad ka soo horjeeda, haddana wadaninimadiisa waan ku faraxnaa markuu hadlayo odaygaas. Baad dhegeyso, wadaninimada ka dhaadhacsan ee maaragtay dalkiisa uu taagan yahay Faysal Cali Waraabe si uu hadlayo waa nin mucaarada. Maxaan u qabsan lahanay Faysal Cali Waraabe? Oonu odhan lahay Faysal Cali baa basan, oonu eedayn laanahay. Waree adeer, laba canlaynta iska dhaafa, mindi laba aflaad sidataan inigu. Ha mindi laba aflayaad sidataan, ama Ismaaciil Cumar Geelle kula cuna ama Xasan Sheekh kula cuna. Anigu waxaan odhan lahaa war aayar iska dhaafa oo maaragtay mushaharkan dadka u dhaafa, ama Muqdisho taga ama Jabuuti taga. Harikoonna kama hadlayno, harikoo lagu cunayo Jabuuti kama hadlayno, kaba Jabuuti lagu garaacayay kama hadlayno. Baa dhegeyso, waa politic waxaan ka hadlayno, waa wadaniyad waxaan ka hadlayno. Wadaniyadii Somaliland inaguma jirto, runtaa fiican. Intaasoo mikrofon baa ku hor yaalla oo le kii hadla waa kii hadla waa mucaarad baa le, maxay baa leeyahay? War jabhad baa tahay. We talking about odayga Axmed Bashiir wuxuu ku leeyahay jabhad baa tahay dhex fadhida baarlamanka Somaliland. Ila runta run laysu sheego, run dadkay ka xisaaba le. Jabhad baa tihiin dhex fadhida baarlamanka Somaliland. Anu jabhadda Jabuuti kama sheekeynayo, ta Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele soo aasaasay iyo adigu adaaba ka daran taa ila Ismaaciil Cumar Geele soo aasaaso waaba la og yahay taa. Laakiin jabhadda aamusan waraabaha baa la yidhi kaceeye iyo ka aamusan kee daran baa la yidhi. Adigu waxaad tahay waraaba aamusan oo dhex fadhiya baarlamanka. Jabhaddu laakiin waa la iska arkaa, way cad tahay oo waa Ismaaciil Cumar Geele soo hubeeyey. Somaliland way iska celin kartaa taa, laakiin tani baarlamanka dhex fadhida see la isaga celinaya? Balkaadiyo Tani dhab baa tani ileen waxa weeyaan jabhad kula sidataa, magacaaga kula sidataa, oo maaragtay xoolahaagii cunaysa, oo mushaharkaagii cunaysa, oo ku dhex fadhida, oo hoosta kaa fadhaysa, habeenii dhaar waxaad samaynaysid oo dhan u tabinaysa, sirta oo dhan u tabinaysa, dowladaha maaragtay Xasan Sheekh u tabinaysa, ee maaragtay sirta oo dhan nimanka tabiyaba waa nimankan. Ismaaciil Cumar Geelaad u tabisiin, waxaad u tabisiin Xasan Gurgurtaa u tabisiin. War waxaad tihiin jabhad qarsoon oo baarlamaanka Somaliland dhex fadhida. Mucaarad ma tiidin inagu. Inagu waa mucaarad, anu ma odhanayo mucaarad baa tihin. Mucaaradka Faysal Cali Waraabaa mucaarad, wadannimadiisana waan arkaynaa, laakiin inagu mucaarad ma tiidin. Inagu waxaad tihiin mucaaradka ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland baa tihin. Runta inaan isu sheegno weeyaan, runtaan isu sheegana. Jabuuti baan fadhin jiro, kartis baan fadhinayo, halkaasaan kaba ku garaacayo, maxay baan ku garaacayo, lagama hadlay taadeer. Maxaa laga hadlayaa? Yaa cadow waa Somaliland. Cadowga Somaliland halkuu joogaa baa laga hadlaya. Lagama hadlayo maaragtay kaba la garaacayo iyo arikoo la cunayo iyo fuul la cunay, lagama hadlayo. Yaad sasiraysaan, waan aragnaaye. Dadka reer Somaliland dhammaantood ma dad bilaa aqli aad u haysataan oon waxba fahmayn? Dad aamusan oo idin fahmayaa jira. Waddankan maanta aad mushaarka aayar aad baalkii oo qabow aad qaadanaysid, adeer, holac baa loo soo maray. Dagaalka maad ku jirta kuma aadan jirin, laakiin faa'iidadii baad ku jirtaa maanta adugu. Maanta faa'iidadii SNM ay soo dhigtay iyaad cunaysaa adeer, ood rabtaa inaad ku xaartid, kumana xaari karaysid. War SNM baa u soo dhiigtay, lafeeda u soo daadisay, dhuuxeeda u soo daadisay, oo maaragtay sida caleenta geedka ka daadata u soo daadatay adigu. Laakiin maanta waxaad ka heshay iyadoo qabow iyaad ka heshay bannaanka, saa doonta inaad ugu ciyaarta rabta. Dhashii SNM way nooshahay baan u malaynaya, aad iyo aad way nooshahay. Dhashii SNM way nooshahay, inna wayba nooshahayba. Nalama fahmayo oo maaragtay annagu baarlamaanka dhaca mucaarad baa waxaad soo wateen, shaal mucaarad baad soo wateen, laakiin ma tidin mucaarad. Faysal Cali Waraaba mucaarad, Faysal Cali Waraaba waa mucaarad, waa wadani, laakiin wadannimadiisa iyo Somalilandnimadiisa waa ninkaa maaragtay maalin kasta media u soo taagan Ismaaciil Cumar Geelle iyo maaragtay Xasan Gurguurte sanka ka mudaya. Faysal Cali Waraabe weeyaan. Maxaanu haysan waa maxaanu qabsan weyne isaga oonu odhan weyne Faysal Cali Waraabe? Maxaanu eedayn weyne? Seenu eedaynaa dee waan arkaynaa wuxuu hadalkiisaan eegaynaa. Baad dhegeyso, laakiin adeer iska caddaysta mindida labada af lee sidatiin. Waraada dhinac ula kaca, mushaarka dadka masaakiinta u dhaafa. Xasan Gurgurta u doonta mushaar, ama Ismaaciil Cumar Geelle haba u doonta. Baad dhegeyso, waa ina aragnaa fikraddiinu waxay tahay, ujeeddadiinu waxay tahay. Waa ina aragnaa Somaliland inaad burburisaan baad rabtaan. War baalka ii garaaca, bal baal casaan bay igu soo saareen, casaan bay igu soo saareen, baalka iga yara garaaca saaxib haddaad karaysaan, haddaadna karayn iska dhaaf. Koofiya TikTok iyo waxa haddaad soo turtiin way iska hagaagaysaa. Bal hadda dhegeyso, waad maqashaan baan u malaynaya.
Waar anaa kuu garaaci.
Bal hadda dhegeyso adeer, lama callaynta iska dhaafa. Ha, waan laba callaynaynaa haddaad tidhaahdiin, laba callayn ma shaqaynayso adeer. Waddankan dhibaataa loo soo maray, dad baa lagu waayey oo maaragtay ilaa maanta xabaalaha ugu jira oon la tirin karayn iyaa ugu jira, soo xoraystay waddankooda oo maaragtay taasaad maanta adigu mushaahar yaroo qabow iska qaadanaysa oodan dhib u soo marin. Ma dhibaad u soo martay? Umaadan soo marin, laakiin iyadoo qabow baad maanta cunaysaa. Tii baad haddana aad maaragtay ka soo horjeedaa ood leedahay maanta inaad tidhaahdid war annagu Soomaaliyaan nahay, labadiinaas wax iniga hadhay wallahi nin lahayn. Daraad waxaan daawanay maxaa kani maxay ooyay aad leedihiin oo baarlamaanka ka dhex dagaalamaya oo lee war bal balkaadi, war bal joogso, war bal sidan dha oo la sasabayo. Anu cabsi waaba laga cabsanayaa baan u maleeyey ba anugu in laga cabsanaya aan u maleeyey. Yani sida uu isu faantaarinayo telefonka kolba saa leeyahay, kolla sidan leeyahay, misaadan halkay martay, tan halkay martay, maxaygan halkuu maray, tani halkuu maray. Baad dhegeyso, still waa loo qaboojinaya oo leeyahay war bal adeer fadhiiso. Baad dhegeyso adeer, meeshay dooni ha marto reer Somaliland, meeshay dooni ha marto, maaragtay jijraaca iska dhaafa.
Maxamed Abiib maxaa lagaga baqayaa balukaadiyo? Maxamed Abiib tiis way badatayba, tiisu iyadu waaba dee war baarlamankiiba dad uma haysta. Hadda we talking about baarlamankii dhannaaba dad uma haysto, iyo baarlamanku sawir u sasabayaan iyaa igaga darta. Wuxuuna garanay buu dhaxa caybadaya bagagac bagagac bagagac, miisaaniyaddan halkay martay, tani kale halkay martay, tani maxaa halkay martay. Hanjabaad aayar baad wax weydiin kartaa, adoona hanjabin baad odhan kartaa miisaaniyadda.